Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogta dunida daafaheeda. Soo dhawaada YouTube channelka adigala socotid waa Yasmintiina Channel. Kal iyo laab usoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay waan baqay, halkaasaan ninkasoo humbul humbulleeyaho, waa cabsaday. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Big Bro iyo Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow waa wiil aynu u wada jeedno dhibaatada ku dhacday. Big Bro oo ku jeesjeeseeyo oo le ninkan curyaan maaha, maxay buu ku marayaa ayaan arkay. Ilmada reelow, sidii hore waxma karbaasho, baryahan waan is yara ururiyaayo, dad badan baa godob wada tirsado, saa isu wada cunduqiyey. Laakiin Big Bro waxaan ku leeyahay, Carabtu hore ugu maahmaahday, "Aldawiil maa cinda caqli." Anna waan kugula jiraa dawiilka, waa kula ahay. Dadkeena dhaadheer waxaan u malaynaya in xoogaa bahalku gaasir inagu yara yahay, garan maayo. Waxbaa lainoo qariyay beri hore oo la inagu yiri, wixiina qaar badan baan ku arkayo kasoo fadfatahaa. Masaasaynu wadanahay, garan maayo. Dhankii la doon laha lainoogu qaado, kolley waa layna yara dhaliilaayo, waxbaa laynagu yara dhaliilaa. Halkaa haddaan kaga soo gudbo intaa, anigoonan jeclayn inaan ku karbaashon lafaha kaa garaaco, ayaan rabaa inaan xoogaa ku yara taataabto. Waxaan u malaynayaa inaad dul qaadan doontid, because adaa halkan iskeenayo. Adiguba waxaad ku diganaysaa wiil yaroo 20 jir ahoo kaa yaroo Ilaahay u qadaray dhibaatadan. And sometime adduunku waxaa kuugu daran marka aad qadarta Ilaahay faragashatid dalaq. Qofka uu Ilaahay lixaadkiisa ka qaaday inaad ku geftid, intiina badan uma aragtaan wax ceeba ee waxaad moodaan inuu soo iibsaday qofkaasi qadarta. Wiilkaa yaree quruxda badan ee 20 jirka ee Asad Xaajiyow qadar baa ku dhacday. Isagoo intaa la eg baana walaaladii aad aragtay say u qaadayaan, ay u sidaan oo uunan hawlihiisa gaar u qabsan karin. Alle uma waayin subxaanahu wa tacaala lixaadkiisa inuu u dhammaystiro, laakiin adaa midhan baa lagu eegaya. Waxaa la yidhi, ma og tahay curyaankaba caga looma waayine caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cilmi qaataan. Halkii aad ku cilmi qaadan lahayd oo aad alxamdulilah oran lahayd ood Ilaahay u baryi lahayd walaalahaaga baahida noocaasoo kala qaba, haddii aad inaad ku digatay halkan usoo fadhiisatay, horta waxaan ku oran karaa waa ayaan daro, waa ayaan daro iyo nasiib darro aada weyn. Aad baan uga xumahay dhawaaqii kaasoo yeedhay inaad saa tiraahdid. Wiilkanna qof waliba wuu u jeedaa inuunan lugihiisa lahayn. Soomaalidii wax qabiil la yidhaahdaa dirdirtay oo wax qabyaalad la yidhaahdaa dirdirtay oo kii wax dulmiyey bay difaacayaan, oo dulmiga halkay kasoo horjeesan lahaayeen ka daalinka ah qabiil bay ku difaacayaan. Wiilkaa yaree quruxda badan dhibaatadii ku dhacday Soomaali way wada aragtay. Lixaadkiisa siduu ka yahayna Soomaali way wada aragtay. Waan cabsaday, qof baa halkan lugeynaye. America waa isilaaliyo, hareerahaaga la socee. Wixii ku dhacay waynu wada ognahay, waynuna u jeednaa xaaladiisu say tahay. Ilaahay uga xishooda ummaddiisa uu isagu u qadaray dhibaatooyinka, oo Rabbi ka xishooda. Haddii idinka inta lixdiina lixaad la idin siiyey la idinku yidhi dunida ku dul xaragooda, ha ku diganina midaan lixdiisii lixaadba lahayn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kala dhantaalay. Rabbi uma waayin intuu caawa ka tirtiro inuu adna gaadhigiisoo kale kugu soo fadhiisiiyo. Midaan taasoo keliya aadan ka fekerin oo aadan ka biqin. Big Bro, Ilaahay miyaadan ka baqayn? Lixaadka iyo dhararkan aad ku daansha daanshoonaysid eed saa ugu xaragoonaysid inuu Alle ku siiyey miyaadan ogeyn? Alle inuu wax walba karo miyaadan ogeyn? Maxaad ugu diganaysaa wiil walaalkaaya oo kaa yar oo dhibaato ku dhacday oo Ilaahay kala dhantaalay? Maxaad ugu diganaysaa? Ma ii sheegi kartaa macnaha inuu Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala waad hilmaantay, deetana waxaad ku jeesjeesaysaa qadarihiisii? Asad Xaajiyo, waxaan leeyahay aad baan uga xumahay walaalo ama habar yar waxa kugu dhacay ee kaaga yimid qof Soomaali kula ah oo bilaa naxariisa. Aad baan uga xumahay. Soomaalidanina haddaynu isku wada diganayn oo aanay iswada nabcayn oo aanay iswada reebayn, waxba ma xumaadeen. Waxaanaynu xaalad walba xun u sii gelayno Waa saynu qabyaaladu daba ordaynay, waa saynu isu dulmiyayno, waa saynu isu necebnahay, waa saynu abuurta Alle aynu isugu caayayno. Lagama yaabo Soomaali inaad ka nabadgeshid oo weliba waxaadan adigu farahaaga ku samaysan oo Ilaahay uu ku qadaray inay kugu caayaan baadan uga nabadgelayn. Waa dad waxaad soranaysaa dadkani adduunkaba dee lagu soo wada oo garashada saboolka wada ah. Waa mid subxaan Allah ah haddaad garashada saboolka noqotid oo gefka suu kaaga dhacaayo adoo qof weyna, nin weyn oo gaboobay baa gefka suu uga dhacaya aanan garan karin oo qof dhibaata ku dhacday. Aad bay ii damaqday xaqiiqatan oohinta Asad Xaajiyo, wallaahi aad bay ii damaqday oo qalbigayga u gilgashay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War wax ka nabadgelaya male Soomaali. Kii dhintay kama nabadgelayo, oo kii dhaawacnaa kama nabadgelayo, oo kii curyaanka ahaa kama nabadgelayo, oo kii waalnaa kama nabadgelayo. Carruurtooda intay ku sii daayaan ba waxaad arkaysaa gobolladeenna nin waalan oo dhagax lala dhacayo ama gabadh waalan oo dhagax lala dhacayo oo ay ku daawanayaan kuwa kale dariiqa maraya xitaa. Waa dadka dadka jilicsan dulmiya Soomaalidu. Waa dad qadarta Ilaahay dadka ugu magacya bixiya oo wixii ku dhacay ugu magac dara. Waa dadka kii indhaha la'aa indhoolka u bixiyey, ee kii dhagaha Rabbi uu tiray dhagoolka u bixiyey, ee kii Ilaahay cagihiisa u ka qaaday coryaanka u bixiyey, ee kii xanuunka qabay xanuunka ugu magac daray. Waa dad qadarta Ilaahay dadka ku caaya, iyagana aad moodid intooda la siiyey caafimaadku inay caafimaadka soo iibsadeen oo aan garaadkooda unan shaqayn. Waynu wada daawanaynaa. Qaar baa hadda waxay igu soo xagaagan doonaan sidaad hebel ula hadashay. Ha ku digto wiilkaas maskiinka ahee lugihiisii waayey ee mid iimaanka Rabbi uu ka qaaday loo soo adeejiyey ee uu gacan xaqdarro ku dilay. Waa dadka noocaasa, waa dad aan khaladka iska qaban, waa dadka carruurta iyagoo arkaya, iyagoo qof maskaxiyan Ilaahay dhaawac u gaadhsiiyey maskaxdiisa shiidaya oo sii dilaya, sii waala. Waa dadka dadka sii waala. Waa dad bahdilaadda iyo cayda iyo xaqiraadda iyo xumaanta iyo isnabcaanta. Waa dad xaqa ka hadal aan rabin, qof xaqa ka hadlayna aan jeclayn, laakiin dulmiga jecel, dulmiga isku taageera. Wallaahi bukaad xigsanaysaan in adeerkiini uunan qabriga idinla geli doonin, uunan aakhire idiin badbaadin doonin. Nin walba 4 mitir baa sugaysa, adduunkana waa laga wada dhammaanayaa. Waxay Soomaali la degi laadahay oo isu wada eryanayso oo isu wada qalanayso oo hoogayo ba'ayeey oo ilmaha yaree la koraayo iyo habarta la koraayo iyo inanka yaree la koraayo iyo dhiigga daadanaya inagu saliday waa isnacaybka, waa isxaqiraadda, waa isdulmiga. Bigbarow, intuu Ilaahay dharar iyo lixaad ku siiyey baad waxaad mooday inaad adigu soo gadatay, markaasaad isgaran weyday, markaasaad wiil yaroo maskiinoo kaa yar aad ku dultumanaysaa. Barsays buu ku maraya dee oraadba gaari soo fulo, curyaan iska soo dhig. Yaa kaa dharar badan oo kaa qaandood fool xumaanaya? Orodoo soo fuul gaari curyaan lagu helayo barsays, orodoo dee soo samee oo ku soo fadhiiso. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda, Soomaaliye, oo ha ku diganina dadka Ilaahay uu kala dhantaalay. Alle waa gacan weyne, Alle uma waaye inuu qof walba inuu dhammaystiro, laakiin idinkaa laydinku eegayaa. Iska daaya dunuubaha iyo dembiga iyo xumaanta iyo nacaybka iyo jirdiidka aad qof bila'aadana ugu diganaysaan wax Ilaahay u qadaray. Ummadii ha Ilaahay ka fogaatee daalimiinta ah ee haddana diinta saa ugu meeraysta, saas diinta ugu meeraystaan iyagoo daalin wada ah, munaafiq wada ah, xaasid wada ah. Waxa maxaad ka xuntiin hadda? Wiilkaas muxuu malyanada u gaadhay? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War wiilkaa maskiinka ah ee lixaadkiisa Ilaahay kala dhantaalay, Soomaaliyay, ha u maqlinina dadka daalimiinta ah. Wallaahi ha u maqlinina dadka daalimiinta ah. Haddaad u maqashaan waad hoogteen oo ba'deen, naxariista Ilaahayna waad ka fogaateen. Aad baan uga xumahay wax walboo mid caqli gaaban kaaga yimid, Asad Xaajiyow. Aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu intuu lugahaaga kugu taago aad ku laafiyootid. Allihii shalay kaa qaaday kuuma waayin inuu kuu soo celiyo. Doqon iyo dullayste iyo dayacaaye iyo dad qalba Allah baa kaaga filan. Ilaahay waxaan kaaga baryey horumar wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan iyo guul wanaagsan. Inta samaha jecel.
Wiilkaas wiil cagihiisa ku socon kara maaha. Waxaynu ku caawin karnaa un waa subscribe-ta iyo share garayntaynu u share garayno un channelkiisa. Intaayaynan u kari waayin. Xabad waad ku dhufanayaan qaarkood hadday karayaan, laakiin isagu gacantaada wax igu sii kuma lehe, wax suulkaagaasi uu goynayo ha ka hagran walaalkaa. Hiilka keliya laysaga baahan yahay ee walaalnimo. Qofkii damiir leh oo dadnimo leh baana intaa garanaya. Oohintiisa aniga qalbigayga way taabatay, way damaqday, xaqiiqan xaqiiqatan way damaqda. Hadalkaygiiba isku dardarsamay, way damaqday, waayo dulmiga ma jecli anigu. Wiil yaroo maskiin oo dhibkii soo gaadhay shalay la ogyahoo siduu ku kacay Ilaahay xaalkeeda ogyahay, insaa loogu digto anigu aad baan uga soo horjeedaa. Wax wax dulmiyana ma jecli, daalinna weligay lama safanayo. Hadduu walaalka yahay daalin lama safanayo. Walaalkaabaa la yidhi magtana la bixi, maraggana ku fur. Maragga lee ku furi karaa aniga hadduu walaalka yahay uu dad dulminayo. Anigu qof qof dulminaya weligay qabiil ku raaci maayo, ehelna ma nihin. Daalinka qofka xaqa u heliya, runta garab istaaga, kaasaana wax isunnaha. Khayr badan baa idiin rajaynaya. La caaragta iyo laaga moogta qaar badan oo faaruqa inaga buuxa. Tenig ummadyahay degnin culus mahmaah dugahaydiyo dadku waxay yidhaahdaan dibna qabasha mooye, bilaayadu dambeedada dabarka ama celisa. Meel dariiqan taaganahay, arrintii Asad Xaajiyow ayaan u baahanahay inaan ka hadlo, laakiin waxaan arkaa Soomaali badan baa igu tiri, dad badan baa message ii soo diray oo igu yiri ka soo hadal Big Bro oo Asad Xaajiyow ku tiiqtiiqsanaya oo ku deganaya. Wixii dadka dhaadheer lagu xamaan jiray ayaa iisoo yara carcarfaya. Qoladeedan dhaadheer waxaa la yidhi caqligaa ka yar baana la yidhi qoladeeda dhaadheer. Amba waa dheera mid ku jira kuwa dhaadheer ooda soo xanaaqi lahaydeen. Qolada dhaadheer Carabtu waxay tiri aldawiil maa cinda caqli, kuwa gaagaabanna waxay tiri alqasiir basiir. Waxaa laynoo yidhi waxbaa ka jira dadka dhaadheer xoogaa dhugtayla ay yihiin baa la yidhi. Soo gariira amba waan dheerahay. Dadka intooda badan ee ehlunaarka ah, Soomaalida dadka intooda badan ee ehlunaarka ah baanu bixiyey. Qabyaalad baa derderta oo qabiilka unbaa wax walba kaga xoog weyn. Qaar waxaad soconaysaa dadka Soomaalida ah shaydaankaaba Ilaahay uga dhow, shaydaanka laga cawdibileysto ayaa Ilaahay uga dhow baad soconaysaa, say u gafayaan oo ay dadka u dulminayaan oo ay munaafaqadda u samaynayaan oo ay wax u xumaynayaan oo ay wax u baabi'inayaan oo ay wax u xastayaan. Ilaahay waxa uga dhow baad soconaysaa mararka qaar kuwa shaydaankaaba Ilaahay uga dhow baad soconaysaa. Walle iyo billi waa ka naxaa.